Mudane wasiir, soo dhowow.
Hawshan ay soo agaasimeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee ku saabsan in shaqogelin loo abuuro dadyowga danyarta ah ee bulshadeenna ka mid ah, oo siyaasadda halkan sidii laga sheegay xukuumaddeena ay madaxa xagga hore kaga qoran tahay inay dadkaa jilicsan wax tarto oo ay soo kiciso dhaqaale ahaan, oo markaa siyaasaddii arrintaa lagu maarayn lahaana ay wasaaraddan u xil saaran tahay, oo marka maanta iyo maalmo ka horreysayba la fuliyey barnaamijyo noocan oo kale ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, dareenkaygana cabiro. Shaqada qofku inuu maaragtay shaqeeyo oo gacanta ka shaqeeyo waa wax wanaagsan, sharcigeennana gubaabiyey. Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacaala: "Fa idaa qudiyat isalaa fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah." Marka salaada aad gudataan, salaaddii faralka ahayd ee jimcaha ahayd, markaa salaada dhammaysaan, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaquu min fadli, fadliga ilaahayna raadsada. Fadliga ilaahay raadsada culimadu waxay ku fasireen waa baac mushtarka, tijaaradda doonta, oo markii horaa laga soo qabtay qofka isagoo tijaaraysanaya baa la yidhi mar haddii aadaanka dambe u dhaco waa in la joojiyaa tijaaradii, oo qofkii weliba gaar ahaan raggii ay waxa weeyaan salaaddii soo xaadiraan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala dee yidhi: "Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi", dhulka garbaheeda iyo socda oo risqi ilaahayna raadsada. Marka tijaarad inuu qofku abuuro ama lala abuuro oo laga caawiyo waa arrin weyn oo bulshadana waxtar u ah, lana dagaalamaysa bataaladii iyo shaqo la'aantii. Waxaa kale oo iyaduna meesha ku jirtaa inay yaraynayso nisbada dadka fuqarada ah ee ku hameeyay maalin walba inay marun ka baxaan xaaladda inay ku jiraan oo xaaladka wanaagsan ay u baxaan. Shaqada markaa dee rag iyo dumarkuba way qabsan karaan, haweenku way shaqayn karaan, ragguna waa shaqayn karaan, labada qoloba way shaqayn kartaa. Wasaaraddu waxay xulatay inay haweenkii gacanta loo geliyo lacagtana la qaybinayo, iyadoo loo arkay inay hooyadu tahay aasaaskii qoyska, oo weliba marka ay la yidhaahdo lacagtii loo dhiibo ay beekhaaminayso oo tashiilayso oo wax dana mooyaane wax kale aanay ku bixinaynin.